بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Maalmahan waxaa la i weydiinayaa mas'alo la xidhiidha ama ku saabsan ama qayb ka ah zinada waxa la yidhaha. Masaladaasi waxaa weeye, nin bay gabadhi u doonanayd, looma guurinin weli, doonanidii bay ku jirtaa, wuu jimaacay, ilmay dhashay. Ilmahaasi ma sharci baa oo macnaheedu yahay ma xalaal nasiiba oo aabbihii ku abtirsanaya, mise waa waladu zino garac? Intaanan mas'alada ka jawaabin, waxaan rabaa in aan baranno zine maxaa la yidhaahdaa. Zina waxaa la yidhaahdaa laba ruux oo kala xaaraama ama aan isu xalaal ahayn in ay kulmaan, jimaactamaan. Labadaa ruux isu xalaal mahe, waa kala xaaraam. Nikaax isugu xalaal ma aha, milkulyamiinna isugu xalaal ma aha. Shubhana meesha ma jirto, iyo wax ismoosiid la yidhaahdo shubhadaasina ma jirto. Sidaasay ku kulmeen, sinaa la yidhaahda. Jimaac hadday tahay waa sina weyn oo kabaa'ir ah, taabasho hadday tahayna waa zinalyad, dhunkasho hadday tahay waa zino, dhowrid hadday tahay waa zino, khalwo muxarama iyaduna jirta oo labada ruuxa sidaa u kala xaaraantii haddii ay meel ku kulmaan ee kala ajnabigaa labadooda keliya xaaraan bay noqonaysaa. Zino taasaa la yidhaahda. Mas'aladani markaa tilmaantaa zinadu ay leedahay bay soo hoosgelaysaa, kama hoos baxayso. Labadii ruux isu xalaal ma aha, waa kala xaaraan. Shubhana meesha ma joogto. Gabadhani ma qaba ninku oo uma mehersana, addoontiisa oo surriyaysanayana ma aha, shubhana ma jirto, isma moodsiinayee. Waa qof uu og yahay inaan weli loo guurinin, heble hebela uu arko islaantiisa ma moodahayo, nikaax faasida looma nikaaxinin, qaybaha shubhadu ay tahay qayb ka mida ma aha. Waa qoftaa u yaqaana inay xaaraanta ka tahay ee ajnabiga ka tahay ee maaragtay milkulyamiin aynan ahayn ee shubha aan ahayn ee uu u qastay weeye. Waxaan uu kula kacayaa waa wuxuu ula qastay. Ama ha oggolaato iyadu sidaa ha la oggolaato, ama ha khasbo, sino weeye, waa sino. Ilmaha sidaa ku dhashaana waladu zino weeye, ama waxa af Soomaaliga lagu yidhaahdo wecela, qaar baa yidhaahda dadka qaarre garac buu yidhaahdaa, kaasuu noqonaya. Maxaa yeelay tilmaanta zinadu ay leedahay ayuu ku jiraa. Waxa doonanida la yidhaahdo ama shukaansiga la yidhaahdo waxba kama beddelayo in masaladaasi ay qismi ka tahay ama qayb ka tahay zinada, waxba kama beddelayo waxa shukaansiga la ama doonanida la. Maxaa yeelay ma aha doonanidu sabab uu xalaaleeyo ma aha, waa doonis. Doonani waa doonid, doonidna waxba kuma xalaal noqdaa. Waayahay, mas'alada la weydiinayaay waxay leedahay, dadka qaar baa waxay qabaan in mas'aladaasi iyada oo wixii xaaraanba uu yahay, ficilkii uu sino yahay, oo islaanta dhowriddeedii ay xaaraan tahay, taabashadeedii xaaraan tahay, khalwadeedii xaaraan tahay, Muqadamaadkii oo dhan ay xaaraan yihiin. Markii la jimaaco islaantii oo ninkaa doonanida lagu sheegayo way u doonanayd uu jimaaco, inuu ilmihii xalaal sharci ah noqonayo oo nasiib oo aabihii ku abtirsanay. Masalada waxaan rabaa in aan wax yar ka ifiyo. Doonani yaa qiil laga dhigayaa. Doonanidu hadday xalaalayn weyday dhowrid, hadday taabasho xalaalayn weyday, haddii ay khalwo xalaalayn weyday, hadday dhunkasho xalaalayn weyday, jimaac dhacay ilmihii ku dhashay yaa sharci noqonaya oo qiilkuna uu yahay doonani oo nasiib noqonaya oo aan garac noqonaynin. Ma iskeenaysaa? Dhowrid bayba xalaalayn weydeysa ilmihii u xalaalaysa. Inuu qofta dhowro waa ka xaaraan yaa la leeyahay. Inta mas'aladan maaragtay aaminsan waxay leedahay inaad islaantii dhowrto waa ka xaaraan, jimaac ila jimaaca ilmihii ku dhashayna waa sharci. Marka isma keenayso, waa tanaaqud, way iska hor imanaysaa. Wax doonani la yidhaahdo oo shareecadu aaminsan tahay miyaa jirto qiil ka dhig? Ma jirto wax doonani la yidhaahdo. Doonani waa wax Soomaalida curfigeeda iyo caadadeeda ka mida. Labada heer, labadan carruurta aan isla doonaynaa markay weynaadaan in la isu guuriyo, ama iyagoo waaweyn ba la isla doono, laakiin nikaax uusan dhicin oo la damacsan yahay waqti dambe un la isu nikaaxiyo. Waa caada Soomaaliya, maaha wax sharcigu ka hadlaba. Marka waxaan sharciguba ka hadlin, see sharcigu qiil uga dhigayo? Sharcigu qiil kama dhigayo doonis iyo shukaansi toona. Amaa alfaadda carabiga ah ee khidbo iyo makhduubo, khidba waa shukaansi, makhduubana waa tii la shukaansanayay. Ma aha doonanaan, kelimooyinkaas kuma saabsana doonanaan. Khidbo waa shukaansi, makhduubana waa tii la shukaansanayay. Qur-aankiiba ku jirta, walaa junaaxa calaykum fiimaa caradtum bihi min khidbati nisaai, haweenka shukaansigooda. Khidba marka waa shukaansi. Marka waxaa khalad ah in khidba doonanaan ama makhduubadii tii doonanayd la yidhaahdo oo luqadhowgeedii la bedelo. Sharciga ay ugu taallay qur-aankaba ugu soo aroortay. Waxaa jirta mar khidbada la isticmaalo, waxaa weeye gogol baa la fadhiyaa, guur baa ka dhacahaya, labadii heer baa jooga, xaggii wiilka qolada jirta yaa wax doonis la yidhaahdo oo nikaaxu dee uusan ku xidhnayna iska fiican uun. Waxaan doonaynaa gabadhiinni sharafta lahayd. Markaasay qoladii kalena waxay yidhaahdaan kuwa la naco ama la diido ma tihidino, heer sharaf laa tihiin bay ka dhigan tahay, ama gabdha isu diid ma lihin sida Soomaalidu tidhaahdo oo kale. Markaasaa khudbaddii nikaaxu bilaabanaysaa, halkaasaana nikaaxi lagu ridaa. Meeshaas yaa wax doonidda yahay kasoo, laakiin doonidaasi doonid wakti u dhexeeyo, daqiiqada xataa uma dhexeeyaan. Tani markay dhacdo tii kalaa bilaabata. Taasaa jirta shareecadu ka hadasha. Doonanaan wax la yidhaahdo shareecadu kamaba hadasha, waa cada Soomaali. Marka cada Soomaali masale ku xidhan oo sharcigu qoray ma jirto. Khidbad iyo makhduubaduna waa sidaas. Marka in doonanaan iyo shukaansi laysku khaldo, khidba iyo makhduuba, wax isu doonana waaye joogo oo bila joogo oo sannada joogo way isu doonan yihiin la yidhaahdo caada Soomaaliya. Masaladaasi waa sidaa. Waxaa jira shubha wax la yidhaahdo. Shubhadu iyo masaladani shuqul iskuma laha, isku meel lama galaan. Shubhadu waa ismootiis. Nin ba mathalan gurigiisii ka maqnaa, wuu yimid islaantiisii oo islaan kale gurigii kaga tagtay, carruurtii bay hareeraha ka jiifto oo islaantii unbuu isagu moodahayaa. Way kacdaa, way khaadintaa oo waa iska habeen, waxbay soo xaraysaa, way baxdaa, goosheedii bay ku soo noqotay. Islaantiisii buu mooday, markaasuu ku khaldamay. Shubha la yidhaahda. Ninkaas mukallafa maaha, waa kaafil. Islaantiisii buu la mucaamuloonayaa, mana oga inay islaan kala tahay. Haddii uu og yahay, markaa uu ogaaday xaaraan noqonaysaa. Halkaa waa inuu ku joogsado oo ficilkii uu halkaa ku joojiyo.
Markuu ogaa, laakiin intuusan ogeyn islaantiisii moodaya, takliifama saarra, kaafil baa leeyahay. Kaa kaafilkeen takliifba saarayn iyo ninkan garanaya islaantan inayna u mehersanayn oy ka xaaraan tahay ee wax doonanin la yidhaahdo uun keliya uu jiro oo caado Soomaaliya oon sharciba ka hadlin, in la isku khaldo ma aha. Marka xaaraan bay ka tahay, ilmihii dhashaana waladu zina weeye ama wecel weeye ama garac weeye, kolba sida loo yaqaano. Meel uu shubha ka soo galaana ma jiro, meel shukaansi uu qiil sina ugu noqdaana ma jiro, meel doonanaani ay sina qiil ugu noqotaayoo sharcigu dhigaana ma jiro. Shubhadu saddex bay u qaybsantaa: shubhatulfaacil iyo shubhatulmaxal iyo shubhatu dariiq. Saddexdaasay u qaybsantaa. Marka taa aan kuu sheegay baa ka mida. Waxaa ka mid a nikaaxa faasidka oo kale. Waxaa weeye nikaaxa faasidkiihii waa loo meheriyey ninka gabadhii, wadaadkii baa duceeyey, bishxaradii baa lagu dhuftay, durbaankii baa la garaacay, waa loo aroosay, heer buu ka dhigtay, hadday doonto way uuraysatay. Baadamba unbaa waxaa la yidhi shardi baa laga tegey, shuruuddii ka mid ah, aduu si uu nikaaxu faasid ku noqonayo uu nikaaxii hore u dhacay. Markuu ogaado halkaasaa lagu joojinay. Wax ciddatu shubha la yidhaahdaa jirta, laba jeeraba ama saddex jeeraba ciddatu shubha wax la yidhaahdaa jirta oo cilmigeeda iyo tafaasiisheeda iyo sharaxeeda ay leedahay. Masaladaasi waa masale kulligeedba ismootiis bay ku dhisan tahay, sidii la moodahayey oo si sax ahayd yay noqon weydey markii dambe, laakiin marka waxaan la samaynaya sax baa loo haystaa. Taasoo kale isuqabsi male, ilmahana ninkaa loogu abtiriyaa, xalaal buuna noqonayaa, wecel ma noqonayo, waladusina ma noqonayo, shubha la yidhaahda. Laakiin wuxuu haddii loo qastayo ficilkii, ruuxii la garanayo inuu ninku garanayo islaantan inay xaaraan ka tahay, waddana aynan ugu bannaanayn, meher ma jiro, mulki surriyana ma jiro, shubhana ma jirto, sidaas ugu qastay waa doonan tahay, shubha ku noqon mayso, wax ku bannaanaanayaana ma jiro, wax weladoo sharci ku noqonayaan. Masaladu sidaa weeye. Shubhaduna waa sidaasoo waddadeeday leedahay. Dadka masalada weydiinaya waxay leeyihiin dooddu waxayba maraysaa in la yidhaahdo afarta madhab baa qabta in ilmahaasi uu sharci yahay. Waa yaab. Waxa madaahibta afartii ay ka sheekayso ma shubha mise waa mas'aladan sinada ah nin gabadhi u doonan tahay oo gabadhii garanaya in aynan u xalaal ahayn ay u doonan tahay un keliya, intii doonani qiil looga dhigo ilmihii ay dhashaay oo sharci weeye la odhanayo. Masaladaasi afarta madhab qabtaa mise shubhaday ka sheekaysaa? Wax shubha la yidhaahdo iyo madaahibta afartii ka sheekaysaa. Haddii loo wado mas'ale shubha la yidhaahdaa jirto madaahibta afartii ay dhigto, masaladaa shubhada way ka hadlaan culummadu. Haddiise loo wado mas'aladan khaaska ah, nin bay gabadhi u doonanay, markaasuu isagoo garanaya dee inaan loo beherinin, ilan doonani waxuu yaqaan ruuxa ugu jaahilsan dadka doonani inaynan guur ahayn wuu garanayaa, qofta u doonanna inay xaaraan ka tahay wuu garanayaa. Marka ruux jaahil oo heerkaa gaadhsiisan maba jiree, waxa weye wuu garanayaa inay islaanta sidaasuu ku jimaaca ilmay ku dhashay, ilmahaasi waa sharci bay afarta madhab qabaan, oy shaaficiya qabtaa, oy kuwa kale qabaan. Taasi sal iyo raadtoona male, hadalkaasi asalla male, raadna male. Afarta madhab masalada ma qabaan. Afarta madhab waxay ka sheekeeyaan masale shubha la yidhaahdo, ama culummaduba ka sheekaysaa shubha. Tanna shubha ma aha. Marka ruuxa mas'aladaa haya doonanida ku saabsan iyo ilmaha sharciga noqonaya ee afarta madhab bay ku taallaa ama shaaficiyaday ku taallaa kutubteeda, ama hal kitaabaaba dhiga, madhab oo dhan iska badaaya, hal kitaab oo dhigaa la hayaa. Ninkaasi lambarka bogga iyo sadarka intuu isu soo qabto shaashadda hala soo fadhiisto, bare bulshaa wax la isugu gudbiyaa waayahan dambe. Marka halkaa ha soo dhigo, ha akhriyo isagoo namnam doonan baa la yidhaahdaa, gabadhii doonanayd, ninkii ay u doonanayd baa jimaacay, ilmay dhashay, Ilmahaasi waa sharci. Xarafkii qorahayay baa la rabaa. Hadda ma rabo in la isu hoosgeliyo masalada oo masalooyinkii shubhada oon shuqulba ku lahayn halka shubhi iyo masaladan isku shuqul ma ah. Kuwii shubhada in la isu akhriyana ma rabo, oo masaladan tacyiin ahaanteeda aan farta loo saarin, oo mas'aladan gaar ahaanteeda loo sheegin, ee intii shubha un la daldala la yidhahdo waa laga jawaabay, taana ma rabo. Marka mas'aladan waxaan u sheegay kadib markii la iweydiiyey oo dad kala duwan uu iweydiiyey baan mas'aladan sheegay. Waxaanan u sheegay inay caam noqoto faa'iidada dadka i weydiiyey un keliya gaar waan ugu sheegayaa, laakiin waxaan rabaa dadka oo dhan, ciddii masaladani ku taagnaydba, in ay ogaato masaladani siday tahay inta aan anu ka garanayo. Lama aha in ruux intuu kitaab kala bixiyo uu ka akhriyi doono inuu shubha akhriyo. Shubhadiiyo masaladan isku mid ma ah, oo u hoosgeliyo dadka mooye in uu masaladan oo kitaab ku dhan badan oo inta kitaabkii lala madhabku doonaba ha noqdo, hal wadaadoo muctabar ama aan muctabarba ahayn wax dhigayba in la helayo ma aaminsani. Laakiin waxaa dhici karta in intii masaladana laga hadli lahaa shubha laga hadlo. Shubhada iyo masalada waxaa masala cad oo sinaa weyne. Haddii un doonani un ay tahay waxa meesha yaalla doonid, doonani waa doonide, gabadha waan doona inaan guursadaan doonahayaa ama la ila doonahayaa, miyay sina isku bedeli oo arrintaasi miyay ta'hiir ku yeelan oo ma wax fudayday keeni, mise wixii sina ku dhashay yaa xalaal noqonaya oo sharci noqonaya? Soomaalidaaba taa ka mahmaahday oo waxay yidhaahdaan hal booli iyo midig xalaala ma dhashay dhahan. Sinu wuxuu ku dhashay waana xalaal. Shubhadu sina maa shubha la yidhaha, magaca gaarka ay leedahay. Nikaaxna waa nikaax, milkulyamiinna waa milkulyamiin. Marka sidaasay u kala qeexan yihiin masaa'ilku. Marka siday u kala qeexan yihiin in loo kala wada weeyey, adigoo ka hadlayo masale sinada ka mid ah inaad shubha ka hadasho ma noqonayso. Waana idin salaamayaa kulligeen baa, Allahina barakeeyo. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.